رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo inaga dhigay dad muslimiin ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha ina siiyey iimaanka iyo diinta ayaa mahad iska leh, nicmo iyo dhammaanteedba. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqarin. Adduunyadu waa daar la maro, aakhirana waa daaru maqarin, waa gurigii iyo daartii lagu xasilayay ee lagu nagaadayay. Adduunyadu waa daar la maro. Ambiyadii hore way mareen. Nebi Nuux wuu maray calayhi salaam, asiga iyo qoomkiisa. Nebi Saalax wuu maray asaga iyo qoomkiisa. Nebi Huud wuu maray asaga iyo qoomkiisa. Zakariya iyo qoomkii way mareen. Nuux iyo qoomkii way mareen. Saalax iyo qoomkii way mareen. Ciise iyo qoomkii way mareen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisana way mareen. Adduunyadu waa daar imtixaan, adduunyadu waa daar camal, ee ma ahan daartii lagu nagaadayay ama daartii lagu xasilayay ma ahan. Sidaa darteeda waxaan ku sugannahay, walaalayaal, muhla imtixaan ayaan ku sugannahay. Waa nala imtixaamayaa, waa nala muraaqabaynayaa, waa nala ilaalinayaa. Ilaahay muxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaalaa? Ummadihii hore Ilaahay wuu halaagay, ummadihii hore Ilaahay wuu baabi'iyey markay ku caasiyeen ambiyadooda, marka ay diideen rusushooda, marka ay caayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Annagana Ilaahay wuuna eegayaa. Ma Nebi Moxamed miyaan ku caasinaynaa? Ma diintii miyaan diidaynaa? Ma Ilaahay miyaa? Subxaana wuxuu leeyahay subxaanah: huma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huma jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay kadib, khalaa'ifa min bacdihi, khalaa'ifa fi lardi min bacdihim, marka aan halaagnay, marka aan baabi'inay, markay geeridii ay wada dhadhamiyeen ummadihii hore, waxaan idinkana idinka yeelnay dhulkan khaliif idinkaga dhignay. Guryahay deganaayeen ayaan idin keennay, waxay lahaayeen baad dhaxasheen. Ilaahay muxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala? Linandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa, Ilaahay wuxuu fiirinayaa subxaanahu wa tacaala camalka aan qabanayna buu Ilaahay eegayaa. Ma diintaan qaadanaynaa? Ma xaqaan ku dhaqmaynaa? Ma Nebi Maxamed miyaan raacaynaa? Ilaahay wuuna eegayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Xabiibkeenna wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: adduunyadu way macaan tahay, adduunyadu waa meel macaan, adduunyadu waa meel doog ah, naftu ay jeceshahay, indhaha ay jecel yihiin, bini aadamka ay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliif ayuu idinkaga dhigay.
Ilaahay adduunyada ayuu idin keenay, dad idinka horey baa ku noolaa guryaha deganeede aada degan tihiin. Ilaahay wuxuu eegayaa subxaanahu wa tacaala camalka aad qabanaysaan. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. War waxaad ka cabsataan, aada iska ilaalisaan adduunyada, iska ilaaliya. Adduunyadu yaysan idin gaadin, adduunyadu yaysan idin sirin, adduunyada macaankaa yar iyo doogaa yar yuusan idin sirin buu rasuulka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Wattaquu nnisaa. War waxaad iska ilaalisaan dumarka, waxaad iska ilaalisaan fitnadooda. Fitnada ugu horeysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday waxay ahayd kaanat annisaa, dumar ayay ahayd buu rasuulka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba waxaan maqalnaa hebel ayaa geeriyooday, heblaayo aabbaheedaa geeriyooday, hebel wiilkeedaa geeriyooday, heblaayo aabbaheedaa geeriyooday, hebel eedadiisa ayaa geeriyootay ayaan maqalnaa. Haddana uma degdegno camal fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkiisii uma degdegno. Arrintaa maxaa u sabab ah? Laba arrimood ayaa u sabab ah. Midda koowaad waxay tahay qaswatulqalb, qalbigeennii oo qalalay, qalbigeennii oo adkaaday. Muxaadaraadkan dhegaysanaynaa kuma camal qaadanayno, qur'aankaan aqrinaynaa oo aan dhegaysanaynaa kuma ta'athurayno, moodka iyo qabriga ayaan arkaynaa kuma cibro qaadanayno. Arrintaa waxaa u sabab ah qalbigeennii oo adkaaday. Waxaa la yidhaahdaa cudur ma jiro ilaa Ilaahay daawo ayuu u yeelay. Qalbi adeegana Ilaahay daawadii wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala qur'aanka oo la akhriyo, qur'aanka oo lagu tadabburo, aayaadkiisoo la akhriyo. Maxaa yeelay qur'aanku haddii lagu soo dejin lahaa buuraha, buuraha way khushuuci lahaayeen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mawcida iyo xadiis gaaban, mawcido gaaban buu inoogu sheegay geerida iyo dhibaatadeeda. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wardadow waxaad ogaataan, wardadow waxaad la socotaan, akhiruu min dikri haadimi ladaat. War waxaad badisaan xusitaanka, war waxaad badisaan sheeg sheegitaanka, war waxaad badisaan midka laba isjecel kala geeya, war waxaad badisaan hooyo iyo wiilkeedii midka kala kaxeeya, war waxaad badisaan aabbo iyo wiilkii waxa kala kaxeeya, gabar iyo aabbaheedii waxa kala kaxeeya. Badiya xuskeeda ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Akhiruu min dikri haadimi ladaat. War waxaad badisaan xusitaanka iyo sheeg sheegitaanka iyo ka warqabitaanka midka dadka macmacaanka ka gooya, midka dadka macmacaanka seejiya, midka dadka siday adduunyada ay u jecel yihiin ay u shaqaysanayaan hal mar dhaafiya, midka xasuusiya ayuu leeya, xasuusta ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa qalbi adeega markuu qalbigeennii ou adkaaday, waxa aan ilaawnay sakaraadka iyo mowdkii, waxaan ilaawnay qabriga iyo mugdigiisa, waxaan ilaawnay su'aasha iyo shidadeeda, waxaan ilaawnay maalinta qiyaamo iyo kurbadeeda, waxaan ilaawnay siraadka iyo xaadadiisa, waxaan ilaawnay Alla hor istaagiisii subxaanahu wa tacaala. Arrintaa maxaa u sabab ah, walaalayaal? Arrintaa waxaa u sabab ah qalbigeennii oo adkaaday. Sidaa darteedii rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: akhiruu min dikri haadimi ladaat. War waxaad badisaan, war waxaad ka warhaysaan, war waxaad aada u shaqaysataan, war waxaad isxasuusisaan midka dadka macmacaanka seejiya.
War midka labada isjecel kala kaxeeya, ninka iyo naagtii midka kala geeya, labada walaalaha ah midka kala geeya, xasuusta ayuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Geerida lama xasuusiyo midka qawiga ah, awoodda badan, ilaa way daciifisaa. Geerida lama xasuusiyo midka casiiska ah ilaa way dulaysaa. Geerida lama xasuusiyo dad badan ilaa way yaraysaa. Sidaa darteeda waxaa la yidhaahdaa: huwa almowt maa minhu malaadun wamahrabu, mataa xuqadaa can nacshihi daata yarkabu, nushaahidu daa cayna alxaqiiq, nushaahidu daa cayna alyaqiini xaqiiqatan, wakaana bimaa calimnaa yaqiinan nukadibu. Ila Allah, ila Allahi nashkuu qaswatan fi quluubina, kula yawmin waacidu lmowti yandubu, nu'ammilu aamaalan wanarjuu nataajaha, wacalla alradaa mima nataraji minhu laaqrabu. Allahu akbar. Geeridu waa geeri, ha dhowaato amise ha fogaato, waa midii timaada. Waxaan ognahay inay geerida imaanayso. Annagoo og inay geeridii imaanayso ayaan beeninaynaa. Ilaahay waxaan u sheeganaynaa subxaanahu wa tacaala qalbi adeegaynaan Ilaahay u sheeganaynaa. Maalin walba waa nala muxaadareeyaa, maalin walba Ilaahay waa nala xasuusiyaa, maalin walba geerida waa nala xasuusiyaa. Haddana waxaan aamaalaynaa oo yeedadiilo iyo maa awaal waxaan ku noolnahay aan ognahay inaan ka tagayno. Ahlulcilmiga waxay yidhaahdaan geeri waxaa la yidhaahdaa inay naftii ay ka baxdo jirka ayaa la yidhaahdaa geeri. Geeri waxaa la yidhaahdaa intiqaalun min xaalin ilaa xaal, xaalad laga guuro xaalad kale loo guuro ayaa la yidhaahdaa. Geeri waxaa la yidhaahdaa intiqaalun min daarin ilaa daar, daar laga guuro oo daar kale loo guuro ayaa la yidhaahdaa geerida. Waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida waxa uu ka cabiray inay tahay musiiba, in ay tahay dhibaato, in ay tahay waxaan loo adkaysan karin buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: fa asaabatkum musiibatu lmowt, marka ay idin asiibto masiibadii iyo dhibaatadii geerida ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Culimada tafaasiirta markay cabirayeen oo ay tafsiirayeen hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu algafuur. Alladii, Alla waa midka abuuray geerida iyo nolosha. Ilaahay muxuu u abuuray geerida? Ilaahay muxuu u abuuray nolosha? Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu nagu imtixaamo, Ilaahay inuu ogaado midka Ilaahay dhab u caabuday, gabadha xijaabka qaadatay, wiilkii Ilaahay ka cabsaday, maamadii Ilaahay ka cabsatay ayuu Ilaahay imtixaamayaa, camalkooduu Ilaahay ogaanayaa. Culimada aayaddaa markay tafsiirayeen waxay yidhaahdeen ee yacnii waxaa loola jeedaa akharukum lilmowti dikraa, midkiin ee ugu xusitaanka badan, ugu xasuusashada badan, ugu cabsida badan geerida. Maxaa yeelay geerida qofka xasuusta wuxuu u diyaar garoobaa maalintay geerida u imaanayso. Wuxuu yidhi Abu Caliyin Addaqaaq: Man akhara dikru lmowti ukrima bihalaath. Qofka xasuusta, xasuusitaankii geerida badiya ee mar walba qalbigiisii ku haaya, tallaabta uu qaadayo, daawada markay marsanayso, xijaabka markay dhigayso, taleefanka markay ku hadlayso, qofka xasuusta badiya geerida saddex arrimooda lagu karaameeyaa. Ko waxaa lagu karaameeyaa bitacjiili tawba, inuu u degdeg buu Ilaahay ku karaameynayaa tawbada. Geerida qofka xasuusta Ilaahay buu u towbad keenayaa. Labo, wa nashaadun fi lcibaada, wuxuu Ilaahay ku ikraamayaa inuu u nashaad iyo inuu u badiyo cibaadadii ayuu Ilaahay ku ikraamayaa. Midda saddexaad waxay tahay wa qanaacatun fi lqalb, qalbiga ayuu Ilaahay wuxuu ugu buuxinayaa qanaaco, qalbigiisuu Ilaahay gelinayaa deeqtoomid, Ilaahay qalbigiisuu hodantanimo gelinayaa qofkaasi. Waman nasiya almowt, qofka ilaaba, qofka ka mashquula, qofka u shaqaysan waaya geeridana saddex buu Ilaahay ku ciqaabaa. Taswiisu tawba, tawbada ayaa laga gelinayaa shaki, tawbada ayaa la ilaawsiinayaa, heesahay dhegaysataa, xumaantuu dhagaystaa, zaani, mujrim, faasiq, markuu damco inuu toobad keeno towbadaa la seejinayaa. Maxaa yeelay mid geeridii xasuusta ma ahayn, maxaa yeelay gabar geeridii xasuusata ma aysan ahayn. Midda labaad wuxuu Ilaahay ku ciqaabayaa wa kasalun fi lcibaada, cibaadada ayuu Ilaahay kaslaan ka gelinayaa. Salaaduu daahinaysaa, cibaadaduu ka tegayaa, Qur-aan akhriskii ilaawayaa. Midda saddexaad uu Ilaahay ku ciqaabaya waxay tahay wa cadamu qanaacatu lqalb, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka saarayaa qanaacadii, Ilaahay iimaan la-aan buu ku ridayaa, qalbigiisuu Ilaahay qallajinayaa, khayrka iyo wanaagga uma soo degdegaayo, Ilaahay middaa buu ku ciqaabayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaas ayuu ku ciqaabayaa. Walaalayaal, waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah geerida ka mid ah, altafakuru fi lmowt, geeridoo lagu fakaro. Walaalayaal, geerida lagu fakaro waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga jilciya. Axwaasha qabrigoo laga fakaro waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga jilciya. Sidaa darteedii buu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa inii qad nuhiitukum can ziyaarati alqubuur. Wardadow waxaan idin diiday, wardadow waxaan idinka celiyey inaad qubuurihii aada ziyaarataan, qubuurihii aada booqataan. Alaa fazuuruuhaa, war qubuuraha soo eega, war qubuurihii soo fiiriya, war qubuuraha xaalkoodii ka warama. Alaa fazuuruuhaa fa inahaa tudakirukum alaakhira, war waxay idin xasuusinaysaa aakhira ayay idin xasuusinaysaa. Qubuuraha aada ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maanta markaad needka aada raacdo, aada qubuurihii aada tagto, dadkii way jaanis bay isku helayaan, markaa baa la sheekaysanayaa. Kuwa kalena sawir iyo kaamiray la soo baxayaan. Meesha loogu talagalay in aakhira la xasuusto, ganacsigii ayaa laga hadlayaa, guryihii ayaa laga sheekaynayaa. Dadkii waxaad moodaa inay jaanis isku heleen baad moodaa. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war waxaad booqataan, war waxaad aadaan qubuuraha soo booqda, aakhiro ayay idin xasuusinaysaa. Markaan ilaawnay aakhiro, markaan ilaawnay geeridii aanan ku fakaraynin, Ilaahay qalbigeennii wuu qallajiyey. Ilaahay salaadihii buu nagu cusleeyey.
Ilaahay wuxuu nagu imtixaamay dembiyo. Ilaahay wuxuu nagu imtixaamay ficilka khayrka inaan u degdegno. Yaa gaafilan can alcamal wagaruhu tuula alamal, almowtu ya'tii bagtatan waalqabru sunduuqu alcamal. Yaa gaafilan can alcamal wagaruhu tuulu alamal, almowtu ya'tii bagtatan waalqabru sunduuqu alcamal. Midka hilmaamsan camalkiisa in la xisaabin doona, midka ilowsan in la xisaabin doona oo Ilaahay uu hor istaagi doono. Wagaruhu tuulu lamal, oo yara diilo uu ku nool yahay. Soomaaliyaan dabaqyo ka dhisanayaa, guryaan iibsanayaa, waan guursanayaa, xoolaan yeelanayaa, waxaan qabsanayaa. Qofka ku noolow, ogow camalkaaga in la xisaabin doono. Almowtu ya'tii bagtatan waalqabru sunduuqu lcamal. Geerida way imaanaysaa adigoonan ogeyn. Geerida way imaanaysaa adigoonan ka warhaynin. Geerida way imaanaysaa adigoonan ka warhaynin. Yaa teleefoon loo soo diro la yidhi beri waad geeriyoonaysaa? Yaa teleefoon iyo waraaqad la siiyey bisha hebel baad geeriyoonaysaa? Ma jirto. Geeridu way imaanaysaa adigoonan ogeynin. Maxaa lagaaga baahan yahay? Camalkaagii inaad xisaabto. Waalqabr sunduuqu lcamal. Qabrigana ogow, waa meesha camalkaaga sunduuqa u ah. Ogow, qabriga waa meesha camalkaaga lagu xisaabta loogu bilaabi doono. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa, Ilaahay ma maalin ma ku fakartay inaad gurigaagii aad ka baxdo, aad shaqo aado, aad iskuul aado, aad qaraawasalaan aad aado, inaad gurigaagii aad adigoo nabad aad kusoo laabanayso? Weli ma ku fakartay intaad gurigaagii ka baxday inaadan gurigaagii nolol aadan ku tegaynin? Weli ma ku fakartay? Kuma fakarno, kuma fakarno. Adduunyaan jecelnahay, duulul amal baan ku noolnahay, yadadiilaan ku noolnahay. Guryaan iibsanaynaa, waan guursanaynaa, xoolaan yeelanaynaa, intaan ka dhacaynaa, waxaanan qabanaynaa. Yowm waaxid ma ku fakerin inaan dhiman doono. Waxaa la yidhaahdaa, ma ku fakartay ana alyawm qad yakunu aakhiru yawmuk? Ma ku fakartay caawa inay tahay habeenka kugu dambaysay adduunyada? Weli ma ku fakartay inaad sariirtii seexatay? Ma dhahday caawa hurdada kama soo kacay, baan geeriyoonaya? Geeri ma isku tirisay? Laa wallaahi. Markaan seexanayno waxaan ku seexanaa beri shaqaan aadayaa, waxaan ku seexanaa beri iskuulkaan ilmaha geynayaa, waxaan ku seexanaa beri balanlaan leeyahay, waxaan ku seexanaa beri suuqaan aadayaa, waxaan ku seexanaa beri shoobinaan samaysanayaa, waxaan ku seexanaa beri balan baan leeyahay, waxaan ku seexanaa beri casumad baan leeyahay. Kuma seexano aakhira aadaysaa, kuma seexano waad dhimanaysaa, kuma seexano Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeena wuu og yahay. Ha ilaabin geerida, ha ilaabin geerida, ha ilaabin geerida, ha ilaabin geerida. Waa midna wada sugayso, walaalayaal. Waxaa la yidhaahdaa axadun min alsaalixiin, mid ka mid ah dadkii wan wanaagsanaa, habeenka kalbarkiisii marka la gaaro gurigiisa meesha ugu saraysa ayuu fuuli jiray. Markaa buu ku dhawaaqi jiray: "Alraxiil, alraxiil, alraxiil." Wuxuu dhihi jiray: "War dad yahow, adduunyada waad ka guuraysaan. War dad yahow, aakhira ha ilaabina. War dad yahow, adduunyada ka Ilaahay ugu shaqaysta." Maalin maalmaha ka mid ahaa ninkii wuu dhintay, ninkii waa la waayay. Boqorkii iyo madaxweynihii magaaladii haystay buu wuxuu yidhi: "Ayna alfulaan? War ninkii aakhirana xasuusin jiray habeenkii kalabarkii markaan hurdayno intuu aaday?" Markaa baa la yidhi: "Maata, ninkii wuu geeriyooday." Markaa buu yidhi: "Laa zaala yudakiru nnaasu bilmowti xataa maatahu." Dadka ma uusan ka zuuli jirin ilaa uu dadkii xasuusiyo aakhiro, ilaa uu asagii ka geeriyooday. Nacam walaalayaal, dadka geerida wuu xasuusin jiray, laakiin sidee bay geeridii ugu imaatay?
Calaa ayi xaalin ataah, geerida sidee bay igu timaaday? Laa zaala yalhaju bialraxiili wa dikrihi xataa anaakha bibaabihi aljamaalu, faataahu mutayaqidan mutashamiran lam tulhihim alaamaalu. Geeridii bay u timid asagoo dadka xasuusinaayo raxiil iyo in aakhiro la aadi doono. Way u timid midii la wada sugaayey, way u timid midaan wada sugayno, asigoonan mashquulinin aakhiro iyo mashquulinin. Nacam walaalayaal, nacam. Axadu min alsaalixiin baa wuxuu waxaa u yimid saaxiib uu leeyahay. Saaxiibkiisa mu uusan ahayn nin mutadayin ah, ma uusan ahayn nin diinta ku toosan. Markaa buu su'aal weydiiyey, markaa buu ku yidhi: "Yaa abaa fulaan, war nin yahow, xaalkan aad ku sugan tahay inay geerida kugu timaado ma jeceshahay? Xaalka aad ku sugan tahay maanta ma jeceshahay inay geeri kugu timaado?" Qaala: "Laa wallaahi, maya," ayuu yidhi. Su-aashaan adaan ku weydiinayaa, aniga ayaa isweydiinaayo, dadka i dhegaysanaya ayaan weydiinayaa. Raalli ma ku tahay caawa inay geerida kuu timaado xaalkaaga adigoo sidaan yahay, adigoo xijaabkii ka tagay, adigoo salaadii ka tagay, adigoo caasi waalidayn ah, adigoo Qur'aanka Alle ka haajiray oo diiday, adigoo odaygaagii ku caasiyey, adigoo ilmahaagii u baarinimo samaynaynin? Raalli ma ku tahay inay caawo geerida ku timaado? Is'al nafsak, is'alii nafsiki yaa ukhtaah, isweydii su-aashaasi. Raalli ma ku tahay adigoonan xijaabka inaad dhimato? Raalli ma ku tahay soonkii lasoo dhaafay adigoo lagugu leeyahay inaad caawa geeriyooto? Raalli ma ku tahay? Raalli midaa ma ku tahay? Wuxuu yidhi: "Wahal nawayt?" Ma niyeysatay, ma go-aansatay inaad xaalkaaga aad ka badin siduu yahay? Xijaabkaad ka tagtay ma doonaysaa inaad dib usoo, ma ku fakeraysaa? Salaadaad ka tagtay ma ku fakaraysaa inaad dib usoo qalayso? Ramadaanka lagugu leeyahay ma ku fakaraysaa inaad dib usoo qalayso? Xaqa lagugu leeyahay, deenta lagugu leeyahay, waalidkii aad goysay, qaraabadaad ilaawday inaad dib u xiriiriso, diyaar ma u tahay? Nacam walaalayaal. Wahal bacda hada daar daarun muxtamal? Hadday mar naftii kaa baxdo oo geeridii albaabka kuu soo istaagto, daar kaleoo loo shaqaysanaayo ma jirtaa? Daar kaleoo Ilaahay lagu caabudaayo ma jirtaa? Laa wallah, wallaahi ma jirto. Jaanis maantaad haysataa, jaanis caawaad haysataa. Caawa Ilaahay u toobadkeen, saacadan Ilaahay u toobadkeen. Istaag, xijaabka xiro, istaag, Ilaahay salaada lagugu leeyahay duko, istaag, hooyo wac, istaag, aabba wac, istaag, odayga u baarinimo samee, istaag, ilmahaagii Ilaahay ugu cabso saacadan la taagan yahay. Wallaahi waxaa imaan doonta geeri aanan lagaa yeelaynin. Rabbi irjicuun, Ilaahay oo dib ii celi, Ilaahay oo saacada ii dibdhig, Ilaahay oo xoogaa ii kaadi, Ilaahay oo waxyar ii sug. Lagaa yeeli maayo markaasi, markaa lagaa yeeli maayo. Taasina ogow, qalbigaaga ku haayo. Waxaa la yidhaahdaa walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa geeridu waxa ugu dhow ee qofka bini aadamka uu sugaayo waa geeri. Culimadu waxay yidhaahdaan qofka bini aadamka waxa ugu horeeya ee uu sugaayo waa geeri. Cunugaaga albaabka kasoo galaayo ama odaygaagii albaabka uu kasoo galaayo iyo geerida, geerida dhow. Teleefoonka aad ku hadlaysid intaad dhigaysid iyo intaad dhimanaysid, geeridaa dhow. Intaa haddaad og tahay ee laguu sheegay, maad geeridii u shaqaysatid, maad Ilaahay xustid, maad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaatid, maad Ilaahay ku xirnaatid, maad Ilaahay xasuusatid? Taasaad adduun iyo aakhir wanaag ku gaaraysaa. Tadakarii yaa ukhtii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuuso. Sidee xaalkaagu noqon doonaa markaas sakaraadka aada saaran tahay, lugahaagii ay soo qaboobeen, dhabarkaagii uu qaboobay, gacmihii ay soo qaboobeen, indhahaagii ay taagmeen, ilmahaagii ay ku ag taagan yihiin, Adeerkaa uu ku ag taagan yahay, odaygaagii uu ku ag taagan yahay, qof walbana uu indhaha kaa eegayo, qof walbana uu ku fiirinayo, xaalkaagas buu noqonayaa maalinta. Tadakari yaa ukhtii fillaah, tadakar yaa akhii fillaah. War Ilaahay xasuuso, war Ilaahay ka baq, war geerida u shaqayso. Siduu xaalkaagii noqonayaa markay indhahaagii ay soo ay taagmaan, oo tintaadii ay taagmato, ay lugahaagii ay soo qaboobaan, oo gacmahaagii ay qaboobaan, ilmahaagii ay ku ag taagan yihiin, dariskaagii ay ku ag taagan yihiin, dhakhtarkii uu ku ag taagan yahay, xaalkaaga suu noqon doonaa? Aanan jaanis laguu siinaynin inaad ilmahaagii aada macsalaamayso, aan jaanis laguu siinaynin inaad dardaaranto, aan jaanis laguu siinayn inaad toobad keento, aan jaanis laguu siinayn inaad Qur'aan akhriso, aan jaanis laguu siinayn inaad xijaab qaadato, aan jaanis laguu siinayn inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala rakacad u dukato. Xaalkaaga suu noqon doonaa? Kalaa, kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq. Kalaa idaa balagat itaraaqi. Xaalkusuu noqon doonaa, walaalayaal, markay nafsadii kala xamihii ay timaado oo qofkii uu leeyahay xaaq xaaq, naftii ay ciriiri ay kaga baxayso. Waqiila man raaq, dadkii ay yidhaahdaan, carruurtaadii ay yidhaahdaan, dariskaagii ay yidhaahdaan, dhakhtarkii uu yidhaahdo, maanta yay tuftiisii wax anfacaysaa? Shiiqeen u wacnaa, ardaydeen u wacnaa, macalinkeen u wacnaa, daawadeen siinaa, falabadeen ku durnaa, qaliinkeen geynaa, oberatinkeen lagu samaynayaa. Waqiila man raaq. Walaalkaa uu kula soo ordaayo mishaari, mid uu kula soo ordaayo biyo, mid uu kula soo ordaayo tahliil, mid uu dhididka uu kaa tirtiraayo, mid uu gacan madaxa kaa saarayo, mid lugaha kuu riixriixayo. Waqiila man raaq laleeyahay, maanta tuftiisiyaa wax anfacaysaa, maanta yuu anfacayaa, maanta yaa wax u qaban karaa? Wadanna anahu alfiraaq. Qofka intaa loo samaynayo, indhihiisii taagmeen, ee lugihiisii ay soo qaboobeen, gacmihiisii ay dhaceen, tintiisii ay taagmatay, oo xaaq xaaq uu ku haayo, wadanna anahu alfiraaq, adigana aada malaysatay inaad geeriyoonaysid, malaa'igtii aad u jeedo, naartii aad u jeedo, jannadii aad u jeedo, malakulmoodkii aad u jeedo, naartii aad u jeedo, qiyaamihii ay kuu sawiran tahay, indhahaagii ay taagan yihiin, xaalkaagii siduu noqon doonaa? Maalintaa ma u fakertay? Maalintaa ma u shaqaysatay? Maalintaa maxaa u qabsatay? Maalintaa maxaad u qabsatay? Maalintaa ma u horumarsatay Alla ka cabsi? Maalintaa ma u horumarsatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirigiisii ma qabsatay? Nacam walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa geeridu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa dhan wuxuu ku xukmiyay inay geeriyoodaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf walba wuxuu ku xukumay inay geeriyooto. Adduunyadani waxaa baaqi ku ahaanaya keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keliya ayaa geeriyoonayo. Haddaad og tahay, walaalayaal, miithaal gaaban ee adduunyada aad wax ku qaadanaysid waan ku siinayaa. Haddaad guri aada degan tahay, guriga aad contract aad ku deganayd ee lagu yidhaahdo bishaani waa bishii kugu dambeysay, contract dambena kulama saxiixanayo, waa inaad gurigeygii aad ka guurtaa, maxaa samayn lahayd? Ma iska fadhin lahayd mise guri kalaad raadsan lahayd? Su-aashaa isweydi. Adduunyada waa sida guri aad contract baad ku degan tahay. Adduunyada waa guri aad ku degan tahay contract. Contractigaasna wuu dhammaanayaa. Maalintuu dhammaada lagaama yeelayo iigu dar saacad, lagaama yeelayo wakti iigu dar aan shaqo kale aan kusii raadsado, lagaama yeelaye, meeshaasa lagugu xirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, anagoo og, anagoo u shaqaysanay, anagoo u diyaar garownay inay geeridii noo timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma keeno geerida khafla, inuu Ilaahay naguma keeno. Waxaa la yidhaahdaa Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Amwaalunaa ladu lmiiraathi najmacuha, waduurunaa likharaabi ddahri nabniiha, facmal lidaari gadin ridwaanun khaazinuha, aljaaru Axmadu waalraxmaanu baaniiha, qusuuruhaa dahabun waalmisku diibuha, wazacfaraanu xashiishun naabat fiiha. Gabaygaan yar baan kusoo gabagabaynayaa kelimadeeda gaaban. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, raxmatu Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha. Addunyaa, annafsu tabkii cala addunyaa, nafsadii waxay u oynaysaa adduunyo ayay u oynaysaa. Waqad calimat, waxay ogaatay nafsadaasi, ana fiiha tarku maa fiiha, adduunyadaasi inay ka tagaysana way og tahay adduunyada. Laa daara lilmar'i, qofkana daar iyo guri uu degaayo ma jirto maalinta qiyaamo guriga uu adduunyada ku dhistay maahini. Adduunyada gurigaad ku dhisato ayaad aakhira degaysaa. Haddaad gurigaagii aad ku dhisato wanaag iyo khayr, aakhira guri fiican baad degaysaa. Amwaalunaa ladulmiiraathi najmacuhaa wa duurunaa likharaabi dabri nabniiha. Midaani waa cajiib. Maalka iyo xoolaha aan shaqaynayno maanta, aan salaadaha aan ugu tagnay, aan xijaabkii aan ugu tagnay, aan Alla kacabsi aan uga tagnay. Wuxuu leeyahay sheekha: amwaalunaa ladulmiiraathi najmacuhaa, maalkaan maanta shaqaynayno waxaan u diyaarinaynaa keliya in nalaga dhaxlo, dhaxal baan u diyaarinaynaa. Wa duurunaa likharaabi darhi nabniiha, gurigeynii dhabta ahaana waxaan ka dhiganay guri baaba oo kharaab baan ka dhiganay. Facmal lidaari gadin, waxaad u shaqaysataa beri gurigaagii u shaqayso, gurigaasoo ridwaanun khaasinuhaa, malaga lagu magacaabo Ridwaan uu furihiisii uu ku haayo. Aljaaru Axmadu, gurigaasi oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dariskaagii yahay. Waraxmaanu nabniiha, gurigaasoo Ilaahay kuu dhisay subxaanahu wa tacaala. Gurigaa maxaa ka fiican? Qusuuruhaa, gurigaasi dabaqyaysiisa wuxuu ka dhisan yahay dahab buu ka dhisan yahay, walmisku miski buu ka dhisan yahay, dhiibuha ayaa lagu qurxiyey, zacfaraan baa dhulkii lagu fidiyey, kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey. Yaysan adduunyada ku sirin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inta geeriyootay inuu.